Dalkii dad baa iska soo gelaya meelaha foosha xun iyo duubaya. Marka Luusina iyo Habya isdagaalay xilligan qol inta isku xiro reaction ma kasoo bixi kari ee halkaanaan rabaa hal iyo laba inaan dhalinyarada ka dhaho. Waxaan rabaa wax muhiima. Laayo waa ku salaamay, laayo waa ku salaamay, waa inacdaniyo, waa inacday, igama warraysid. Waxaan rabaa hal iyo labo dagaalkii xalay dhacay inaan ka dhaho, maadaamaan nin weyn oo macquula oo oday dhaqameed ah. Idilay waa ku salaamay, abaay macaan, waa ku salaamay. Maadaama nin weyn oo oday dhaqameed ah, magaaladii Muqdishona jooga, ee xog ogaal maaragtay, hadduusan ahayn arrinkii si saxa u og. Horta laba gabdhood anigu falanqeyn mayo, Habi iyo Luusina halkaa iyo dhig. Waxaan rabaa inaan la hadlo arrinkaana aan dhaho tusaalaha idiin noqdo dhalinyarada dharcadka ah. Aniga ciidanka aadaan u jeclahay. Magaalada markaa marayo jagboontiyada iyo war waa odaxaayo, war soo dhaaf, war kaar lagama rabo, war odaxaayo waa nig, aaday ii ixtiraamaan, anna aadaan u ixtiraamaa, waa jeclahay. Waxaan rabaa marka inaan laba dhaho ayaga dantooda ah, laba ayaga dantooda ah oo muhiim u ah aan rabaa inaan dhaho. Magacyadooda ma sheegayo, dushaan ka qabanayaa si beri mustaqbalka dambe dhalinyarada ayaga lamidka ah ee dharka cad, dharcadka ah ee annaga noo adeega, ee dalka u adeega, ee walaalaheen ah, ayan dhiiqadaan oo kale ugu dhicin. Aniga qof caana ahay, sax. Haddee dhacdo anoo qof caana inaan qof kale oo caana aan isqabanno oo aan kuu imaado adoo dharcada, aan kugu dhaho soo bax, waa ii dagaalgelaysaay. Marka koowaad adigu waxaa tahay nin u shaqeeya dalkii, waa i raacday, raacitaankaasaad i raacdoo dagaalka ii raacday. Kow horta meeshaas qaladay kugu noqonaya. Ta labaad, adiga adoo u socda in dagaal caadi ah ila gasho waxaa dhici kara raggaan u soconay inay bustoolad haystaan, xabadaa bilaabmaba Ilaahay amarkiis. Adigu ma filayn inaa xabad ridid, qorshahaaguna ma ahayn. Haddee mar xabad bilaabatay, adigu nin ciidanaa tahay, waa u tababaran tahay, jaa xabadii aa la soo baxday, waa la isxabadeeyey. Waxaa dhici kara marka in meeshaas dhimasho ee ka dhacdo. Dhimashada meeshaas ka dhacdo yay aabba leedahay? Anigaa ii hiilinaysid aabba ma dhehayso. Dhinaca kale kuwa eegana xabadda oo maaragtay oo ridaaya ninka iyo naagta u hiilinayaan aabba ma dhehayso. Dhar cadkiina idinkay aabba idin leedahay. Saaxiibayaal, hooyadaa u shaqaynaysay, aabbahaa u shaqaynaysay, waxbaa soo baratay, mustaqbal baa lahayd. Maanta dhar cadaa tahay, beri darajo kalaa tegi lahayd, beri kale darajo kalaa tegi lahayd, ilaa adiga maaragtay meesha dalkaaga darajo aad ka leedahay. Wiil yaraa tahay weliba. Marka haddii ka waran mustaqbalkaagii iyo ciidannimadaadii aad dhibaato u geliso qof caan ah ama qofaa asxaab tihiin dartiis, laga yaabo xitaa in naftaada qalqal u gasho oo xabadihii aa riday ee qof ku dhacdo. Beri shuuto markii lagu horgeeyo, qofka caanka ah mas-uulkaa ma noqon karo, asaaba tiisi taagtaag u galaya. Shuutana waa taqaanaaba, shuutana waa taqaanaa. Waa ninkii yidhi saaxiibkay lilaahiya inta lii hor keenay aan dil toogasho aan ku xukumay, sababtana waxay ahayd saaxiibtinimadeyna ilaalaaya ku yi. Warnimo yahow, magaaladan aan wada joogno soo Muqdishada hadda aan jooga maaha? Ma Muqdisho kale ah? Waa maya, soo maaha? Saaxiibyaalow, dadkan caanka ah ee isdildilaayo, rag iyo dumar waxay yihiinba, ka dhex baxa. Askar haddaad tihiin, mustaqbalkiina ma u wanaagsana. Waxaa dhici karta beri xabad inay kaa fakato, dil toogasho lagugu xukumo, haddaa qof dhaawacdo lagu xiro, mustaqbalkaaga dambe ee ayatiinkaaga askarinimo uu mugdi galo. Keliya adoo u hiilinayay nin caana iyo naag caanoo tigtogley ah, sharafna kuuma noqonayso, mustaqbalkaagana mugdigu ku galaa. Laakiin maanta adoo dalkaaga u hiilinaya haddaa qof ku baxay ama lagugu baxo, waa lagu xasuusanaa, xitaa hooyadaa ma ciishoonayso. Brother, wallaahi aniga dharcadka waa jecla, way ixtiraamaan. Meesha igu arkaa, waraa odaxaayo waay, odaxaayo waay, siida siida, checkpoint laga celiyey male magaalada. Dhallinyaradaas dharcadkaa waa jeclahay, askarta kale caadigaa waa jeclahay. Saaxiibyaalow, dadkeena caanka ah naga dhex baxa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qalbiyana idinkugu sheegaa. Aniga xalay wixii isdagaalay waxba igama gelin. Labada gabdhooda isdagaashay wixii ay kala wateen waxaasoo dhan ka hadli maayo. Livekan dhan waxaa usoo galay wiilasha aan annaga ku seexanno ee nabadaana siiya oo la dhiiqeenaayo. Wiilashaasaan waxaan rabaa inaan dhaho, ilma adeerayaalow, yaa laydin dhiiqeynin. Aniga CK ah Haddaa ilmaadeerkay tahay xitaa aan ku dhaho soo bax dagaala aa ii gelay, siikii dhabarka iga dharbaax. Maya dhaniyo, aniga niyo askariyan ahay, dala u shaqeeya, hay dhiiqeen inaadan gacali orod hebel iyo hebel iyo hebel oo ilmaadeerada ah wado, xitaa ka ila dhashaa kuu soo diraaya dheh. Laakiin haddaad dhar cad tahay ood askari tahay, dagaal ha ii raacin, waayo waajibkaaga askarinimo iyo sharaftaada iyo shaqadaadaay dhiiqeynaysaa, mustaqbalkaagana way dilay. Mar kalean kusoo celinaa, wallaahi oo bilaahi shaqaan u socdaa, nimo waan u socdaa, albaab hoosaa la ii taagan yahay. Livekan wallaahi waxaan usoo galay wiilasha isxabadeeyey videogooda markaan arkay, isla xalay la isoo wacay, arrinka laiga dabageeyey. Aadan maaragtay xalay u dhafarsanaa, madaxa ii xanuunayay, waagaha ii baryaa. Livekan hadda uma soo gelin inaan dagaal naageed ka hadlo, ee waxaan usoo galay wiilashaas aan ayaga dartood ku ladno oo dalka amniga nooga dhigay in mustaqbalkooda ay mugdi ku geliyaan, naagay shukaansadaan ama nin ay saaxiib leeyihiin oo caana ama gabar ixtiraam u hayo caana ama wiil ixtiraam u hayo caan ah dartood inuu dhiiqo u galo. Qofkan caanka ah aa u hiilinaysid markaad dagaalka u raacdid, qofka kaleu la dagaalayo ma moogtahay asagana kuwo kaloo inuu saaxiib leeyahay oo ciidan ah? Xabadaha meesha ka bilaabanayo oo aan loogu talagelin, dhimashaa imaanayso. Hadhow qofkan caanka ah wax kaama celi karo, waxna kaama badbaadi karo, walaa lawyer uusan kuu noqon karin, asaa tiisi baxar u galaayo, fakanayo, waddanka ka cararayo. Marka ilma adeerayaal, mar kale idinku soo celinayaa, dhallinyarada dhar cadka ah, ilma adeerayaalow, dadkeena caanka ah ka dhex baxa, yaynan shaqadiinna iyo mustaqbalkiina idin seejinin. Sida caadiga ah anigu cid aan kala taageerayo iyo dumar dagaalkooda aan falanqeynayo oo aan ka hadlayo gebi ahaanba ma jirto. Livekan dhan waxaa usoo galay inaan wiilasha dhar cadka ah aan ku dhaho, saaxiib yaal, shaqadiinna iyo sharaftiina ilaashada. Dushaanka maraa baash sida caadiga ah. Waa fahanteen soo maaha? Waayo waxaan saas u leeyahay waxaa waaye, Muqdisho taan jooga maahano, Muqdisho kale miya? Waraa nin saaxiibkaya isku fududaani waryaa oo sheedaan dhaqaaday aan isfiirni 48 saacaan dhudhuumanaya Daniel, xitaa futada waa la galay, sawir lee laga ordaa intaas. Aabba xabad ii ririyaysa miya? Muqdishadan aan joogo Muqdisho kale miya? Iyo Muqdishada hadda maanta aan ogahay oo meel kasta kaamarada ku taala maaha miya, saaxiibyaalo? War hooy, ma joogtiino? Arshuute shuute waa taqaaniin, ma joogtiino saaxiibyaalo? Magaalada Muqdisho eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku iri, xabadaad qof ku dhufato iska dhaafe, ninkaa feer ku dhufato shaqadiisaa ku sugayso. Xabad wax weyn waayabo, waaba sheekadaa dheer waay. Ninkaa feer ku dhufatid oo faruur dilaacda ama oo ilig wax ka gaaro, ama ninkaa bir ku dhufatid ama bakeeri ama madax oo dhufato, aa wallaahi meeshaan shaqadeeda ay ku sugayeen. Xabad waaba sheekada dheer. Marka Muqdishada aan ku nool nahay aad idinkana ku nooshihiin. Meeshaan qofkii qof dilo shuutow sugaa, tiirkaa la geenayaa, meel kastana kaamera ku taalo. Taas waxaa kaaga daran Muqdishadan dabeecad waxaan ku arkay, waxaan dabeecad ku arkay Muqdishadan hadda aan joogo, laba qofaa isdagaalayo, haddii la kala celin lahaaba qof kasta mobile la soo baxaa waduuba. Wallahi inaan been kuu sheegeen, wallahi qofaa shil gelaayo, meesha dhaktar uu wici lahay mobilaa lasoo baxaa, waa la duubaa. Waa meel ayada dhanba wada kaamiro ah. Meel maanta dhib lagu sameyn kara maaha, meel qof lagu xadgudbi kara maaha, meel duulaan lagu tegi kara maaha, waa wada kaamiro. Wallaahi aan ku dhahay, dagaal kastoo dhaco caddeynaa laga keenaa. Iga qor. Environmentigiyaa saas u shaqaynayo, wixii baa waxay iska noqdeen saas, meel kasta kaamera ku dhegan. Kaamirada meelaha ku dhegan xitaa haddii maaragtay xitaa ay dhacdo xitaa inay maaragtay oo beri la waayo xitaa dadkii aa duubaayo. Dagaal haddaa gesi gurigaaga adoo aadin, qaabkuu dagaalku u dhacay aa ciyaar Arsenal soo gelayso camal aa u fiirsanay. Wallaahi billahi inaa been kuu sheegay. Marka saaxiibyaalow, livekan dhan waxa isoo geliyey wax kale ma aha, wiilashaas dharcadka ah oo walaalaheen ah oo dalka u shaqeeyo oo amnigooda maaragta aan ku seexano, ee habeenkii laamiyada noo taagan, ee annaga maaragta noo heelan. Niman yahow, yaa laydin dhiiqeen, mustaqbalkiinana yaa lagu ciyaarin. Annaga caan haddaan nahay, dadkeenaan TikToka jooga, beri hadday dhiiqo dhacdo nin kasta si u baxsan karo u baxsanaa, uu dhuumanaa, u cararaa. Ninka hadday dhiiqo dhacdo ama xabad qof lagu dhufto, lagu dhegaayo, tiirka la geenaayo, dultoosho lagu xukumaayo, adi waayo. Marka livekan intaasaa usoo galay inaan taladaas idin siiyo.
Odayga sida kale waa u fadhisaa, kaamiradiisuu dalkii ugu hiilinayaa, waa aragteen. De waa kaa, waa in salaamayaa, waa inoo caawa hadduu Ilahay raal ka noqdo. Guuleysta meel kasta adduunka jooga.